Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ay wehelinayaan Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa deegaanka Jeenyalaayo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ka dhagax dhigay riig biyood, kaasoo hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Wafdigan wasiirada ayaa markii ay soo gaadheen deegaanka Jeenyalaaye waxa ay bulshada kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Soo dhoweyn kadibna waxaa wafdida loo gudbiyey madal bilan oo loogu talagalay inay mas'uuliyiintu kala hadlaan bulshada. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahin iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd.
Waxa weeyaan, waa garanaysaan maanta waxa la isugu yimi madashan iyadaa. Reer Jeenyalaaye iyo reer Daadmadheedh waxa loo sidayna waa ogtihiin, waad la socotaan halkan inuu taagan yahay riig weyn oo cabbirkiisa iyo baaxaddiisuba weyn tahay, qorshuhuna yahay inuu ka bilaabo ceel weyn oo riiga. Madaxda sharafta badani ee ilaa Hargeysa, ilaa Oodweyne, ilaa Burco isaga timi farxaddaa iyo dabaaldeggaa ayay u socdeen.
Waxaa halkan laga qabtay horta oo maanta aynu halkan ka dhagax dhignay riig Jeenyalaayaa. Waxaa xigta riig Ceelxumo ah. Waa laba riigoo hooseeya. Waxaa la dhammeeyey oo iminka socda, qaarna socdaan, qaarna ay soconayaan, dhaam weyn oo 170 iyo 144 mitira oo Daad Madheedha. Waxa aynu berri dhagaxa dhigaynaa dhaam weyn oo Xaaji Saalaxa. Waxa aynu ka nimi saaka oo aynu soo furray dhaamkii weynaa ee Gocondhaale. Waxaa iminka la bilaabayaa Dhooba Weyn oo dhaama. Waxaa la bilaabayaa Mureec oo dhaama. Waxaa la bilaabaya Gawaamoo dhaama. Waxaa iminka dhammaaday Gosol oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Habaasweyn oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Boodhley oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Beerato oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Ceelxume oo biyeysan. Waxaa dhammaaday Galooley oo biyeysan. Waa 12. Saddexdaasaa waxaan iminka shaqadooda la bilaabayo ku jirtaa.
Dadkan sharafta leh ee sida fiican ee laabta xaadhan leh ee magaranaysa ay ku jirto xamaasadda iyo soo dhoweynta iyo waddaninimaduba ay ku jirta ee maanta lagu soo dhoweeyey Jeenyalaaye, iyaga ee ku nool dadka magaranaysaa ku nool Jeenyalaaye, dadweynihiinaasoo dhan dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Jeenyalaaye ayaa iyaguna ka mahad celiyey waxqabadkan ballaadhan ee loo keenay deegaanka Jeenyalaaye.
Maanta waxay noo tahay farxad bay noo tahay aad u ballaadhan weliba, waayo ismaanaan lahayn gurigiinnii inta laydinku yimaadaba yaa munaasimadna ku samaysan doontaa, madaxdii dawladda oo isxambaarsanna waa idiin iman doontaa. Waayo deegaankan aanu joognaba kamaanaan filin arrintaa, waayo waxaanu samayn waa xundhuro, dee xundhurtana hareeruhun baa laga marmaraaba.
Ilaa iyo intii Soomaaliya dawlad ka dhalatay, ilaa tii wadaagaha ahayd iyo ilaa ta Somaliland, mashruucii ugu ballaadhnaayo weligii laga qabtaabaa maanta noo yimi. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu madaxnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu ka baryaynaa intii inteennaa iyo inta isu timi iyo waxaa waddaan iyo waxqabadka waddaan iyo waxaannu iska sugayno tii lagu liibaana in Ilaahay ka yeelo.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandaro oo halkaa hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey riiggan iyo ahmiyadda ugu fadhiyo bulshada deegaanka Jeenyalaaye.
Horta waxaan idiin sheegayaa, intii aan joogay ee aan dawladdan la shaqaynayey, waxaan markhaati ka ahay oon ka markhaati kacaya markaan Cali Ciise kaga soo qabto, Xaaji Saalax ku soo daro, saddex Ood Weynaa ku daro, Xaaxi ku daro, aan ku daro Go'da Weyn. Waxaan ku yidhi ceelasha halkaa maanta dawladdii 10-kaa sannadood ugu dambeeyey inta ay Kulmiya isku dayey inay biyo ka soo saaraan riigag dhaadheer, Ilaahay baa ogo ku aan idiin tirinaya ka mid ah. Wax allaaliya waxa barasaabka inoo akhriyayana waa wada run, waa wada run. Waxaasina waa waxqabad. Innaga maalin shalay waxaan kula dagaalamayay Wasiir Cali, haa, waxaan kula dagaalamayay Godwaraabe, Godwaraabe, Godwaraabe iigu dara. Godwar markii dambe uu yidhi, "Shukriyey, adigoon waxba ii sheegin ayaan Godwaraabo anugu ku darsaday ee iska fadhiiso," buu yidhi, "iska fadhiiso, anaa kaaga xog badan meesha biyaha u baahane."
Runtii waana runtii, waxaan ku idhi Ilaahay baa mahadleh. Biyuhu waa nafteenna, waa nafteenna weeyaan biyuhu. Mar haddii maanta riig laynoo qodaayo oo aad arkaysaan, insha Allah waynu ku guulaysan doonaa riigan. Kambanigana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiine dadaalkaa aa maanta idinku insha.
Annagaa garanno sida waa dadkiinniyo waa baahi jirta, idinkaana u mas'uula. Meeshay gashaba ka daba galo u keen. Iminkana inay soo baxdo dadku biyo ka dhergaan ayaanu adduunka ugu jecel lahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inagu guuleeyo. Wax badan badan baa la qodayaa, 400, 500 baa la qodayaa. Dhibaatada meesha 500 waa kilomitr barhkii. Marka waa ceelalka ugu dhaadheer dalka. Waxa intaa biyaha loo fogeeyey waxa weeyaan dhulkana xaaladdiisu sidaa tahay deegaamadan. Meelaha qaar baa dee iminka Hargeysa markaad joogto dhinaca Geed Deebloo kale biyo uga yimaadaan 160 iyo waxaasaa la qodaa. Burco waxaa la qodaa 150, wax sidaas. Waa sida Ilaahay dhulka ka dhigay. Haddii 140 la qoday, bir horaa 900 oo ceel heli lahayd, laakiin dhulka biyuhu way fog yihiin. 500 baa loogu tegayaa. Intaas oo loogu tegey lacagtoodii oo dhan waa la bixiyey, waa boqolaal kun oo dollar. Marka inaanay khasaaroobin inoo duceeya. Ilaahay aan ka barinaya inaanay tacabkaas khasaaroobin. Waxaanan aad u rajaynaynaa inaynu ku guulaysano sidii dhul badan oo kale baan ugu guulaysanay. Eriyadan hawdka aadka u dhaadheer ceelal badan baanu ka qodnay, ilaa Balledhiig, ilaa iyo Cadaroosh, ilaa Balligubadle. Dhulkaasoo dhan biyo ma jirin. Sanadkii u dambeeyey baa ceelash biyo dhaadheeraa laga helay. Dhulkan dhulka laga quustay buu ahaa. Marka dadaal badan iyo culays badan oo aanu saarnay baa iyo dee ducada Ilaahay dee nagu guuleeyey ayaa tacabkaas ku soo baxay. Waxaynu rajaynaynaa in insha Allah aan kana ku guulaysan doono.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.